Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
Yaa weli had meeshaan lama biyaha qoysaa lama sax kaana haaqile may wada abaa caddi dhardhaqoo ku sugooy mugo adeeg ku taala.
Oo weliba ma dharaan sii warwaraya?
Heesee rabta inaan ku waraa, yaa salaam.
Ee hooy macaan, dharka adimaa dhaqa, makiinadaaba ku soo dhaqday adigee.
Haa, waxaa rabta miya in gacmaha ku dhaq dharka, bacdeen gacmaha ay daalan aniga waxaasaa kaa gabar eh yaa isgaarahay abbaay hoola ku sugaysaan ku dhaani.
Leyla, see waxu jiraan macaaney? See waxu jiraan adiga shaqada? Waxaan kaa soo wareejinaa nasta masana shaqaysa, ii sheeg.
Alxasil tabartaba dharwaroo isii sugooyo, haddii la rabana shaqo kale eedada ii soo raadine.
Haye buuxiye ku haaqe si fiican warkugu aruuri ilaa maskaxdaa ka degtee. War an malaga yaabaan ku dhahay halka wiiloon qaba inaan iska habaaro qof yaa mafaanta warkeyga. Ma itiriba adoo taagan ka waran ahaaqin kala tuuraya mala hadlooya xataa yaa.
Hooyo, doctorka ayaa wuxuu yidhi gabadha ha nasato ee ha isdejiso iyo socbana qaban. Hooyo, ma fahantay?
Dhegeysihaa duqa, ani anoo xaamil oo 9 bilood oo Ilaahay ogyahay xaalkii aan wax walba qabaa, intuu ord intuu dhacan ku faajabaay, maanta laga bilaabo waxaan qabaa ma jirtaan ku dhahay. Mininka idaa haaqa idaa nadiifinay, ma fahanta warkeyga? Ma awoodi mar dambe inaan howl danba qabta ani.
Dhimbal anaa qaban, anaa xaqa, anaa nadiifayo. Adi waa waasho, anaa wax walba kuu qaban, adiga raaxiso, ii naso.
Daybo waxaasaa kaa igaar eh haaq ee nadiifi naag caabudyaho dhaadhaankeyga si fiican uga daba.
Maasha Allah, hooyaday macaan, waad soo gaadda runtii. Maxaad igu sheegi weysa inaa imaanaysid? Anaa kusoo dooni lahay.
Maxaan sameeyaa inankaygi dantaa igu kaliftay, waadii imaan weyda, deetana inaan ku soo raadiya igu noqotay.
Hooyo, seed u fakaraysaa? Waxaa rabay inaan kusoo mar intaana bixin ka hor.
Trifatoor inankaygii caadi ma tihid. Meeday Nabiila? Miyay joogin mise inay aragtayba doonahayn?
Shaqay aadday runtii, hooyo.
Sootaleed waxbaan tacbaanahayoo sariir baan ku aruuray. Maxaa helay hayo? Maxay tahay shaqadani?
Shaqo yar ayaan daruur u ahay ayay sheegaysaa, ma aqaanay.
Hallo, waan ogaa qofaan adiga ahayn inuu isoo wiceynin. Xilligan qofaan adiga ahayn maba isoo wici karaba aniga. Ee shalaaba isla qadaynabe, maxaa dhacayna? Lama filaan ah waaya, waa isku imaanaynaa, waa sheekaysanaynaa, markaas waa ka shireynaa wax walbaba. Adiga isoo mar, anigana guriga ayaan kugu sugayaa. Waayahay, baay baay.
Waan ogaa taleefankan aadan iga qabanayn, saas darteedana adiga kuugu imaaday.
Injineer, maxaa daranoo kuu qabtaan?
Waan ogahay inaad ii xanaaqsan tahay. Qalad weyn ayaan kaa galay, iga raali noqo.
Waa ka xumahay, taas hadda looma baahna, mana loo joogo.
Waa loo baahan yahay ee fadlan dhegeyso. Aniga waxaan rabaa inaan wada kulanno.
Injineeri, meeshan waa goob shaqo, loogama baahna in lagu wada hadlo. Fursadna kuuma hayo.
Waa ku baryaa, cafi. Qof wax jeclin wax wuu cafiyaa.
Maxaan ku cafiyaa? Adigaa mar hore meel cidli iiga tegay, i cafiyaa i leedahay.
Waan ku jeclaa, Muna. Fadlan waxaa kaa codsana meel cidna inaad iga tegin.
Maya, ma i jeclaanaysid anig, mana i jeclaan kartid, waayo meel cidla ayaa iiga tagtay. Ani adina ma wada kulmeyno, mana wada kulmi karno. Fadlan waa ku baryaa walaalow, wejigayga ka dhaqaaq, dhaqso, wejigayga ka dhaqaaq.
Inankeyga, islaantaada ma weli sidiiba madax adagto inay ila joogtay diidan tahay? Ii sheeg bal, taasaan garan la'ahay.
Maya, hooyo. Waxay diidan tahay inay adiga ku dhibto maana wax kale ma jiraan hooyo. Dhibkaaga ayay ka cararaysaa bis.
Maya inankeyga, waan ogahay wejigaygaa dhibaya, soo maaha?
Hooyo, runtii qalad ayaad fahansan tahay, saas maaha. Naagteeda runtii aad ayay ku jeceshahay, anna waxaan jeclahay inaad jeclaatid. Taas ayaan rabaa hooyo, intaana bixin ka hor. Waa ku baryaa hooyo, qalbigaaga u fur.
Inantani qalbigayga waan u furi lahay, ma garanayo. Naagtan sir badan bay qarinaysaan, isleeyahay qalbadda ay ku haysataa. Waan cafin lahay naagtan, laasin waxbaa jira inankaygii, wax jiraanan garanahay.
Wax kale maaha hooyo, ee wiilkay kaa boobtay ayaad ka xanaaqsantaha umalaynaa.
Mar dhow dunidoo dhan bay kaa boobi doontaa markay ilmo kuu dhasho.
Ilma kaliga ma ii dhale, maxaa dhaca? Ilmahaba adaa ayay u yahay, adee ku dhale, maxaa dhaca hooyo? See u hadlaysaa hooyo?
Waa qurux badan yahay, aad u qurux badan yahay.
Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ka baqaya dooqayga inuu ku cajab gelin waayo.
Laakiin adi maa qalabaysayna?
Haa, anaa qalabka soo gaday, wax walbaba anaa saan u sharaxay oo saan u dhigay.
Abukaatinimo leen kugu ogaa, ileen dooqaaga aad u qurux badan yahay.
Dooqayga muxuu u fiicnaan waaye? Ilan adigaa dumar oo dhan kaa soo xushay oo saan u qurux badan. Hah, saan oo dhan ha u qoslin, naftayga dhacayso.
Oo sidee ahna?
Wax kale ma ahan, furahan kuu diyaariyey gurigan, waad imaan kartaa, wax walbaad u baahan tahay waad ka bedeli kartaa adiga.
Adiga maxaa la degdegaysaana?
Degdegsiima ah? Degdegsiima ma jirto. Ani mar walbood iga maqan tahay dhib weyn ayaan ku qabaa. Mar walba inaan isla joognaa fiican. Ma diidantaa furahan?
Imaashaha dunida dhowr beri ayaa kaaga dhiman. Talow dhibkii aan soo maray ma ilowsiin doontaa? Anigana ma iga nasiib fiicnaan doontaa? Ilaahow ila garab gal oo ii kas inaan farxad ku koriyo. Yaa Rabbi, Ilaahayow, cimrigeeda inta ka dhiman ay farxad ku dhammaysataa.
Maasha Allah, qurux badanaa gabadheyda. Irisi aad u qurux badan tahay runtii, anaad quruxda iga keentay. Fiiri gabadha, ana miya eko? Fiiri macanta, miya eko?
Goorma ekaasha gaaraysa? Weli way yartaa, qofay ogtaa lama sheegi karo.
Aa, wiilkayga waa eg tahay, anigana waa ii eg tahay weliba.
Haa maama, sankaaga iyo afkaaga kale leedahay cunto adeeba kuu eg tahaybo.
Haa, ma arkoo sida afkayga quruxda badan leh. Laakiin ad waxaan ku weydiinaa, isbitaalka maxaa ku keenay? Dadka xaafadee ku dhanaa, xaafadaha axsan eh, bilaash anta qarash iskaga bixiseena. Ya yaa rabbi.
Hooyo, adiga naga jooji dooda, qarash ma laga qaaday? Isbitaalkaa fiican. Mideeda kale, Doctor Samiix waa noo naxariisto, qol buu na siiyey, waad aragtay raaxadaan ku jirno. See camal hooyo?
Hay mugo nafisa lay qaada qolka carruurta geey. Taasaan ku dhihi lahaa aniga, iyo hala qaada Nafiso.
Nafisani Allah.
Nafiso gabar ahayn maa dhashay? Ii sheekee yaa baay.
Alxaasil ani gabadheeda Maryanaan bax.
Hee, see camal eh? Nafisa maa kafaanoosaa magaca? Ii sheeg bal gabaryee.
Maya, laakiin ani gabadheeda Maryanaan u baxsaday.
Yaa da ebo si la iska dhigoy. Waa fiicanta hadda gabar leeba dhashaba. Haddii wiil dhalan seen yeel laheed. Magaca horta ay bixisaaba laga faanoyaa. Baacow adoo iska taagan tahaybo aqliba malihidba aqli eber seen ku yeelahe. Waa eber eberka waa.
Wax la isku dagaalama meesha ma biyaariin. Gabadhan Maryana loo bixinaa, ninaasteedana Nafisa laga dhigaa. Soo sax maaha Maryanayn? Sax maahno macanta Maryan? Macnaha Nafisaan ka wadaa. Maasha Allah, gabadheeda baari waayaan ku dhaha.
Maxaa ka wadaan hadalkaas?
Macnaha waxaan ka wadaa intaan maqnaaday inay dhalato weydiitay anay isugaysayno.
Haye duqa, anaa la hadla ma ogida waxaa dhalan ilaa aabbaha uu ku imaado.
Saas miya? Qofta walaa quruxlee baa ka hor anay eegtaa soo imeeka aniga.
Yaa adiga horta waa qurux badan tahay, laakiin badanaa dadka waxay isku raaceen inay anigii eg tahay. Duqa, hadalkayga maku cajiibiyana ii sheeg bal.
Way cajibisay, balse waxaad ogaataa inaan aniga kaa dhalay quruxdan aniga iga keentay ee macruuf bixinaya sheeg.
Waxaan jeclaan lahaa aniga Salma ama Maryan in loo baxsho.
Salma ama Maryan ma xumo runtii. Horta tan farxaddayni ugu horeysa soo maaha?
Waxaa rabtaa in farax loo bixiyo soo maaha? Haddaba waa farax, faraxa lee loo bixinaa, magac kale looma hayo.
Oo saxanta.
Waa kaasa.
Farax yariisay, farax.
Mama.
Farax ka ayaadan kula hadlaa. Faraxey, maxaa ku dhac nuut milaad loo siiyey? Miyaa xanaaqsan tahay?
Maya, ma xanaaqsano.
Hay macaanka, xafiiskiisaan u qalabay soo uma jeedidna?
Wallaahi waa nuure, laakiin qarash badanaan galay see camal laakiin.
Qarash haddaa gashid qarash fiicanaa helay, taas dhib mee leedahay?
Ma xuma, laakiin maaha qarashka saan u tira badan inaa meesha gelisid.
Adi maxaa kugu dhacay? Geesnimaa shalay kugu ogaayey. Yaa ka gudub taas, shaqadeena aan guda galnay, aan ka hadalna shaqada.
Waa runta, shaqada ayaan gudagalayna. Hadda waxaan doonayaa feelka inaad ii dhibtid si aan mar kale aan u soo arko.
Maxaa ka rabtaane?
Macnaha wax kale maaha, waxaan rabaa feelka inaan akhriskiisa badiyo.
10 jeer feelka waa aragtay adi. Mala wadaale adi aragtida maxaa waay?
Haddaan 11 mar aqriyo maxay dhibaysaa? Ii sheeg, waa istacaad.
Waqtiyaa naga dhumaya haa. Mar walba wax lee maa arkay adiga een feel.
In aan akhriska badiyo way wanaagsan tahay si isbuucan gudihiisa aan go'aan u soo gaarno.
Go'aanaan gaaraynaa ah yaa waa cidda go'aan kula gaarayso. Ani mar horaan go'aan gaaray, adig ilaa isbuuc loo baahan yahay inaad go'aan gaartid.
Maya, wax kale maaha. Adaa waxay tiri mogtahay ninkii dadaalaa heer ayuu gaaraa.
Waayahay, aniga taas waa kaa yeel, laakiin waxaa loo baahan yahay kaash fara badan oo makiinad cusub inaan gadano, shaqaale cusubna inaan qorno, ma ogid miya adiga?
Waxbana ha ka baqin taas adiga. Aniga ugu daa. Waxaa jira nin saaxiibkay la yidhaah Mukhtaar Xawaadle, kaasaan deynka soo qaadaa. Marka feerkaan sii qaato saan u sii akhristaya. Khayran ku rajeyna, mac salaama.
Badwi, maxaad iga qarinaysaa? Maalinka isbitaal ka mid ilaa hadda waxbaad iga qarinaysaa adiga.
Waxbana ma jiraan, waa iska caadi.
Badwi, ma hadashidna? Ila hadal, maxaa jiro?
Doctoorka wuxuu ii sheegay gabadhayda markii la dhalay dhiiggeeda inuu baaray, waxaana laga helay cudur.
Maxaa laga helay?
Baaritaan ayaa lagu sameeyey.
Kabacdina?
Waxaa laga helay cudurka wadnaha galo.
Wadnaha? Gabadheed maa wadna xanuun qabto?
Waa ogahay inay tahay cudur aad u weyn, balse waan ka gudbaynaa. Waa maqaadiir Allah.
Aniga waxaan islahaa inuu Ilaahay xanuunkii kaa baaba'siyaa gabadha laguu siiyey.
Way caafimaadaysaa. Doctorka wuxuu sheegay in la qali doono, kadibna ay wanaagsanayso.
Miyado intaan leg ayaa la qalayaana? Way yar tahay, maxaa kugu dhacay adiga?
Waan ogahay, balse gabadheena maadaama ay liidato hadda lama qalaayo, waxaa la qalayaa 7 sano kadib.
Ilaa 7 sano xanuunka ma sidaanu u haynayaa?
Ma aqaano, balse waxaana la soo siiyey daawooyin. Doctorkana wuxuu dhahay daawooyinkaas ku ilaaliya. Labadeena waan ku qasbanahay inaan ilaalino.
Daawooyinka maxay yihiin?
Daawooyinka waa daawooyin ee xanuunka ka ilaali doono. Wuxuuna igu soo qoray waraaq, waraaqdiina anaa haayo. Labadeennana waa inaan gabadha ka war haynaa, wax kale maaha. Waraaqdii hadda waa wadaa, waa tanaa, si fiican u fiiri. Adiga daawooyinkan ugu dadaal oo keliya.
Gacaliso, waxaan kala saari lahaa inaan riyoonayo inay run tahay inaan adiga maanta kusoo guursaday oon guri wada joogno.
Waxaanba la yaabanaa sida arooskeena 9-ka bilood ugu soo gabagabaysay.
Waa jeceylaan kuu qabay, macaanta miyay jecesha adiga?
Haddaana ku jecleen ma ku guursan lahaa aniga.
Macaanta moogtaa maanta waxaan dareemayaa.
Maxaa dareemaysaana?
Waxaan dareemayaa ninka adduunka ugu nasiibka badan inaan aniga ahay oo.
Oo aan helay maanta waxaan adduunka rajeynayay.
Waxaa adduunka ka rajaynaysa oo dhanba ma aniga?
Hadda wax walbaan haysta adduunka qiimo iguma fadhin, markaan adigu helay qiimo iyo wada yeesheen.
Sharuud.
Hay, soo daa.
Inaa jecelkeena nusqaaminayna ballan iiga qaad.
Inuu nusqaamin balan waayo.
Naa kale inaad iga fiirinayna ballan iiga qaad.
Naa kale maba jeeda, adigaan kuu jeedaa.
Been inaada ii sheegaynin ballan iiga qaad taas.
Ma nafteeda been u sheegi karaa aniga? Adiga nafteeda tahay. Macanto, aadan kuu jeclahay.
Hooyoy, ord iigu wac bal Nabiixa, shaqadeeda zaa'id u badan taha maanta. Hooy, baalashii ma alkeeshido ale qulux ma aho fiiliba. Hooy, ha iska haleen, wuu qurux badan yahay, xalfadaa gashanaysaa. 100 mar ayaan kuu sheegay, miiskan ha ku istaagan, ka leexyaaqaya. Ord ii soo wac gabadhan kuu sheegay. Haye hooy, xaadir, kuu soo sheega hooyale.
Aabba, alaabta kolba aanadeeda ha iga jajabinin adiga.
Gabadhiidii waxaan isdahabo aabbaha aa dhicina dhehe.
Aabba, waa ku ogaa ina adiga khatartoo dhicaynin.
Dadka khatarta ka haleeb dhaca maalmahan.
Waayo, soo dhaqso, buufinka aan fuufeena.
Buufinka neefta maarta inaga bixisay see waa gabadheedii.
Aabba, annaga maalba kolba aana ma qabno. Maxaa kugu dhacay?
Gabadheedi aqliley waay, haddii saasta nabad haddaan kusoo buufinayaa. Haydhi, dhaqso. Fiiri, hooyaa timid, dhaqso.
Hooyo, maama, maxaa kugu dhacay? Adi waa soo daaday. Gabadheeda, toortada Iskandariya ugu fiican ayaan kuu raadinay. Chocolate maa lagu soo sameeyey? Haa gabadheydii, fiiri boorsadan kuu keenay. Taada hore way jeexantay, tanaa ku bedelanay, iskoolka ku aadaysaa. Hooyo, way qurxantay, ayadii soo tusaaya.
Insha Allah toortiya ruskeedana mar dhow waa diyaarinaysaa.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraa.
Waxbana ha baqin, qalbiga qor sheeg, farxadda guurkeeda adag ka qabgalaya waa balan.
Insha Allah bidni.
Wiliyow, ilaah ka baq, madax xanuun aa uride hooyadana meel uu sugaa adna saana tamiya. Hooyadaa saa ma jecla wiliyow ee dhexda xidhaan ku dhaa, marka dhexda ku xidho iska furay miya saacma jir maata inuu urdid sokorow ha uride.
Yaaqay, anina ma jecli shaada gudaha gelinaya, ma fahan?
Saarabtid yeel baxlay kabaa soo gasho. Kan yaa dhalay? Dabeecad ma iga raacin ba aniga deriska ma laga soo helay. Haye maama qalanjo, weli mis diyaarin miya? See camal, see camal labisiga ku taagantaa weliya?
Aniga maanta ma rabo inaan meel aado.
Maxaa kuu dhacay? Soo moogid Nabiila xafladeeda inaad tahay hooyada kaa xumaanay?
Adiga hooyaha igu marsiyoonin. Nabiili inaa ka baaqatid maba rabtidba. Xalfadday gabdhaheeda iyada dhiganaya mar walba waa aadaa.
Istakfirullah alcadiim. Nabiila waa in adeertaa ninka qabana habartaa
Alxaasil way xanuunsaneed ku dheh.
Ma dhici kartaa anigoo dadaan jiro inaan been sheego?
Haye, waxaa ku dhahdaa way fiicneed, way caafimaad qabtay, wejigiina ayaa dhibaay.
Subxaan Allah, colaadiina waxaa ka soo wareegtay 7 sano, adiga ilaa hadda waa ku abuurantaa.
Ee jaceylka Ilaaha watan maa is keeni kara.
Walaalay dhegayso, warka aan ku soo gaabiyo. Qoftaas hantiday kaa qaadatay inuu dhiganto Ilaahay wuu ku siiyey, maantana waad haysataa. Marka ii sheeg maxaad uga baahan tahay? Alxamdulilah ma leedi nimcada Ilaahay uu ku siiyey. Adiga maxaad walwalkii isku beertaa?
Hantila hadday igu ekaan lahayd fiicnaan laheeda.
Maxaa ka wadaa?
Alxaasil ka gudub. Waxaa ku dhahdaa sanad guro wacan wejigiinaana dhibaayay. U sheegtaas. Markaas waxay ogaanayaan wax dan inaan aniga ka lahayn.
Yaa badanaa Ilaahay ku soo hanuuniye. Wax kaloo aan ku dhaha beraatee ma qaanay. Kolley inta jiska marayo beenaan sii raadsaa, aaba sii deensada haddaan rabee. Nin weyna been maa sheegi karaa laakiin.
Bravo.
Waaya, adi baraawda igu dadaal. Aa wax dani kaa dhalay, soo carar dhaqso, yaani kaa tegini.
Haysana maa loo fadhinaa? Soo laba bixi maayo.
Igama hays meelna aado.
Maxaad ku hadlaysaa? Nabiil soo saaxiibta maaha? Wiilkeena way u imaada kumala'aanadiisa. Gabadheeda maxaan u tagi la'anahay? Ii sheeg.
Taleefonaa u diraa, waa xanuunsan ahaan leeyahay. Maxaa kale?
Micnaha waxaad diidantahay miya aniga inay raacdaa diidan tahay? Iska joog haddaa rabtid, wejigaaga cambuuskan banacay, iska joog guriga.
Idhigeyso, waxaa ii sheegtaa xalay ilaa saq dhexe yaa la joogta, xagees ku maqneed?
Xalay dhan waaba jiiftee, xilligan imaada see ku ogaatay? Ii sheeg.
Ma jiifin aniga, waa soo jeeday, wax walbana waa dareensanay.
Ilaan anaa dabagal igu samaynaysa soo ma?
Yaa la joogtay, xageysana jirtay?
Waxaan la shiray kugu kaleentigayga oon dacwo u samaynaya.
Shirkan ilaa waa ka baryaa la qabanayo maxay tahay?
Yaa akhi, fiiri, adiga dabaalnimada iska dhaaf. Dadkan aniga waxaan leeyahay dacwada aan dadejina fiidka hore aan baxna, haddii kale naagteeda 7 sano aan qabo waa iga maseeraysaa. Intaas maan leeyahay.
Naagamaan ila joogeen?
Maya, naaga kuma jirin.
Ma iga hubtaan?
Aadan kaaga hubaa.
Kan maxaa waayna waayahay?
Ya sigaarka haashka ta ka keentay?
Baabuurkaaga ashtariigiisaan ka soo bixiyey, rooseetuna leeyahay.
Oo meherkanaad gaartay?
War hamoodin inaan adiga kuu masayrsanahay ee waxaan ka daba tegaya beentaada, shilna aadan ku maqnayn.
Adiga fiiri, qaladaad fahantay. Naagaan waday oo maxkamadda u waday ahayd ayaa sigaar ku dhex xabtay baabuurkeyga.
Macalinka, filinkaaga aad u daadsan yahay.
Ya.
Hay, bilaabayno. Hay, maxaa dhacayna? Ilinka ii sheegayaa ka bilaabano.
Haa, gabadheedu waa bilaabeynaa.
Laakiin marka hore shumaca aan ku shiday u kaadi.
Aabba, tooltalaha ii haleynayaa, ii dadaalini.
Laxa jeclo ilix sanaa waaya tartiib.
Ani waxaan fahmi la'ahay wax qarashkaa dhan loo gala maxaa waaye yaa badanaa.
Hooyo, gabadheenna waa qaali, annagana aan faraxnay naga qaleyno hal maalin waaye. Maxaa kugu dhacay, hooyo?
Aa, waa runtaa macaanteedii, khayr Allah ka dhigo.
Doctor Samiixa wuxuu ii sheegay inuu keenayo waraaqdii gabadha iskoolka lagu geey lahaa. Taas ayuu ii ballan qaaday.
Aniga 7 sano dhan ayaan sugayay si gabadheeda qalin loogu sameeyo ee ii caafimaado.
Wuxuu kaloo ii sheegay doctorkii gabadha in daaweynaya Jarmalka inuu ku maqan yahay, markuu Qaahira yimaadana insha Allah in la daawey doono oo loo geynayo.
Qaahiranu imaanaya in kaliyaa og, waa la iska leeyahay moogee.
Maxaan sameeyaa macaaney? Waad ogtahay lacag ma haddaan lacag lahay wallahi meeshuu joogo ayaan uu gey lahaa, laakiin lacagtahay biilkeenaba kama badnaba. Maxaan sameeyaa? Xaaladdeeda waa ka warqabtaa, waxaan kaa qarnaya ma laha.
Doctor Samiix Solutuula, codsi ayaa dowladdana lakugu gudbinaya si gabadhiina loo daaweeyo.
Codsigii waa loo qoray, balse dowladdan af le waay, maxay qabanaysaa? Ilaa hadda hadal ay haayaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam doctor, soo dhawaaw.
Xaaladdiina ka warrama?
Ahlan wasahlan.
See tahay, doctore?
Waa fiicanahay. Kaarkii gabadha aad iskool ku geyn lahaydeen weeyaan, dhaqsaha la
Ma adigaa lugaha ku keenay?
Haa, waa ku qasbana, maxaa yeele aabba inaan fasax ka yimid u aragiyey, marka inuu ugu shaqaysto rabaa.
Waayo doctor, soo dhow, bal wax cab bal hal mar.
May, mar kalaan idiin imaana waan cabayaa kabacdi.
Run ahaantii aniga iskoolkan cabsi far badan oo igelinaya, inay ilmaha la ciyaartaan ka baqaya aniga.
Leylo, sanad ka hore ayaad sidaas uga joojiday iskoolka, sanadkan waa inaad geysaa. Gabadha waa inay wax barataa, saaqida ka dhigin, ma fahamti?
Waayahay doctore.
Doctor, waxaa cabaysaa?
Haye, waa sii baxaya.
Haye, maca salaama, qaran ku rajinaa.
Istaag Maryan.
Ee hooy, maxaa ii labta? Ani shangawiishkii hore u qaatee.
May hooy, daawan ku siinayaa.
Daawo ah xalli laba xab mashiino ali, maxaa kuu dhacay?
Hooyo maya, kan waa kii saakaad cuni lahayd, hal xabo.
Ani daawalan waa iigu balatabo.
May hooyo, dhib male, iskoolka saad ugu suuxin darteed.
Laakiin asxaabtada daawo dhan macaabaan alle, maxaa leeshiinaa? Ii sheegbo.
Ya ah, may gabadheeda, daawadan kuguma soconayso, waa bogsanay insha Allah. Axsaabtaadana adaa ka caafimaad badnaanayo. Niyadaada kheyr u sheeg hooyo. Ma i fahantay hadda gabadheydii?
Haa hooye macaane.
See Camar, maanta halkan maxaad nagala soo doontay? Ii sheeg.
Adaan kula hadlaya maanta, maxaa dhacay? Meesha ayaa jooga, ii sheeg.
Yaa soo baxdeen degdegaan kugu dhacay, indhahaaga ayaa wax ku arki doontidee. Soo dhaqaaji xabiibi.
Saaxiibta maa degan mise qaraaba degan meeshaan?
Kulley adiga ayaa arki doontid.
Abo abo, waa meel aad u qurux badan.
Qurux leh maa dhahday? Aad sooma qurux badno.
Way qurux badan tahay, laakiinse midaan ku weydiinaa, hayriinle filada anaa gada rabo ama gatay?
Maba gada rabi, haddaan ku dhaha kawar anaa gatay.
Macquul maa?
Macquul maxay ahaa weysana? Soo kuma dhi arrin kadis ayaan ku hayaa.
Kadis waa taa, laakiin kadiskan waa kadis xoog badan.
Wax kale maaha, gabadhana farxa ayaan hadiyahaan u siiyey aniga gurigan.
Haa, ma xuma hadalkaaga, laakiin gabadhina waa gabar yar, mana u malaynaya gurigan saan u weyn keligeed inay ku noolaan karto.
Taas maa dhib leh, intay ka weynaanayso annaga ayaa la sii degayna, see keligeed u degnaanaysaana?
Go'aankan adigaa gaaray sooma?
Soo adiga ma dhihin safar dambe ma aadayo? Saas darteed ayaan gurigan weyninka badan noogu gaday, waayo gurigaasna ma anfacay, wuu nagu yaryahay, famil buux ayaa noqona markaan, soo ma ogid?
Laakiinse adiga inaa gado loma baahnayn. Waxay ahayd aniga gurigaas inaan gado, anigaa laga baahnaa.
Yaa, waa markii iigu horreysay aan dareemay inaan labadeen laba qof aan kala nahay.
Anigana waa markii ugu horreysoon arko adigoo kaliya go'aan gaarayo.
Haddaba ogow, ana korkaaga kama boodin ee waxaan lahaa sikadis le uga dhig, ha ku farxee.
Waxaad ogeed inaan diidayo, sidaas daraaddeed ayaad guriga u gadatay. Waan la socdaa aniga. Sheekadaasna mid imanaysa habeeraatee maaha aniga.
Xaasim, adig siday u hadlaysaa? Maxaa ka wadaana gurigaaga iyo gurigayga? Ana hadalkaaga ma fahansanin.
Anaa ku fahansiinayo. Soo xasuusa aniga adiga markaan saroosinay inaan ku heshiina hantidaada inaan waxbana ka taaban, ballantii aan oofinayaa.
Ilaa hadda aniga Xaasim ku fahansan.
Hey! Gaarigay igu imaado dhaqso.
Waa kuwa xiisha wallahi macaaney.
Anigaba sidoo kale indhahaygii macaan badan aadan kuugu xiisay.
Laakiin aabbo muxuu noo soo dooni waayay? Ii sheeg.
Aabba Guriga nooga horreeyaan wada qadaynaynaa. Isug laakiin Doctor Samaax. Halo Doctor Samaax, sidee tahay? Yaa.
Haye gabadhaydii yareed, see tahay? Caafimaadkaa ka waran, ma fiican tahay?
Aniga hooyo aabe waa ka baqaa, ma ka tegi kare. May gabadheedu wuu fiicnaanaa, isdeji adiga.
Fiiri Leyle, sidaan macquul maaha. Gabadha meesha ka kaxee, waa isbitaal, isbitaalna.
Maya, aniga Badwi kama tegi karo.
Okay, anaa wadaya gabadha, adig Badwi la joog, way xaaladana waa isla socodsiinayna.
Okay.
Haye gabadhaydii, waa baxaynaa, xaafaddaan aadaynaa.
Maya, aniga ma baxaayo, aabbe raba ina ogaato.
Lahada le waatana.
Hooyo, anaa telefoon kuu soo diraa, Doctor Yaasir raac, waan ku baryaa.
Okay, ninkan hay kheyra ku rajeynaa, telefoon ku soo diray.
Leyla, samir abaayo.
Abay, 4 saacay gudaha ku jiraan, ilaa hadda maxaa la sameynayaa?
Abaayo, Dhaawiciisa halis waaye. Markii la keenaa anigaa jooga, isaga dhan wuu jajabnaa, xaasidka baawur ku dhufta oo ka cararay. Cimriga Allah usoo kabuube. Aamus abaay macaanto, samir, waa ku baryayaa. Hadda anigaa u tagaaya xir kadib isug.
Doctor Sameex, khayr ii sheeg.
Dhakhtarada waa dadaaleen.
Kabacdina?
Kabacdina waxaan ku sheegay makasaa, laakiin aad u soo duceyn 24 saac inaad sii noolaado ninkaaga.
Ma lahuba hadda hadalkaas?
Ma dhinta, Ilaahay waay, taladiisa gacantiisa ku jirtaa. Leyla.
Badwi.
Maaragtay waxay ugu dhacay aniga?
Wax walba waad moodaysaa Badwi, waad sii noolaanaysaa.
Aniga ma xanaaqsani, mana cabsanaaye, laakiin waxaan ka xumaa dheerashahan kaa dheeraahaayo. Aniga nolosha intaan noolaa.
Maysasadhin ilmahaaga ilmahoodaad sii arkaysaa Badwi, adduunyada ha igu cidlaynin aniga waan ku baryaa.
Adduunyada intaan noolaa la kulankaaga ayaa igu qiimo badnaa. Inaan kaa tagana aadaan uga xumaa runtii maanta Leyla. Inaan kula sii noolaada ayaan jeclaa.
Badwi waan ku baryaa.
Waa ku baryaa Leyla. Gabadhayda adaan ku ogaay.
Adiga iyo mari qof ahayn adduunka aniga iima joogo. Inaad la sii noolaato waan jeclahay Badwi, calooshaa iga horanin aniga waan ku baryaa.
Maryan, Maryan ayaan kuu ogaay. Gabadhayda adaan kuu ogaay.
Hooyo, aabbo mashaa noconaya maala dahayna maxaa dhacay ii sheeg. Ayay waxay ii sheegtay inaan cidla noqono annaga.
Cidla ma noqonayno gabadheydii, Ilaahay ayaana garab taagan.
Ani aabbo liyala ma ku arkayaan habeenkii ii sheeg hooyo.
Haa hooyo, haddii aad u ducaysid waad ku riyoonaysaa gabadhaydii.
Haddii akuliyaa waay ka walan hooyo, maxaa sameynaa?
Ah, gabadhaydii dhib male, anaa kula joogo. Sheekooyinkii uu kaaga sheekeyn jiro dhanna anaa kaaga sheekeynayo. Iyo aamus gabadhaydii, iyo aamus, waan ku baryaaya, calooshaa horin aniga.
Feelkaad ii keenta waa akhriyay aniga.
Waay soo kala noqday, ii sheeg bal.
Runtii wuu ila wanaagsanaa, laakiin adig soo qorta ma u malaynaya aniga.
Allah, maxaa sidan igu baadilaysaana?
8 sano ka hor waxaad ahayd ganacsate oo aad u yar.
Runtii waxaad ku mahadsan tahay sida garabkaad ii siisay aniga iyo Nahla weliba mar walba.
Laakiin hadda lacag uma baahnin adiga, ee waxaa u baahan tahay maskaxdeeda oo keliya.
Mar walba waan kuu baahnaa adiga.
Ka gudub mashruuc hadda awoodid, meeqa lacag ayaa ugu baahan tahayna ii sheeg. Hay, maxaa lacag aad badan miyaana?
Arrintan maantii wax lacag uma baahni.
Maxaa ka wadaana ii sheeg.
Wax kale maaha ee waxaan ka baqayaa Nahla arrintan hadday ogaato talow xaalku siduu noqon doonaa, soo kala gur ma dhici doono.
Kaalay, 8 sano ayaan shirka ahayn, ma hadda ilada Nahlan ka baqaa? Iska dhan waa kaa maarma, taas ayaa loo qaatee.
Runtii qalad baad fahantay, mana aqaan saa wax ku fahansiiyo. Aada uga xuma.
Istaji, anigaagu waxaad ii rabtid. Waxaad rajaynaysaa Nahli Nabiila intay shaqada ku wada jiraan ay heshiinayaan. Markii aad weysan inaan heshii weynin cabsi ayaa ku gasha soo maaha? Waxaa isleed Nahli way isbedelaysaa. Markaa aragta Nahli inay isbedeli weyso, adigana walwal aad u badan ayaa ku gala soo maahan? Rajo xumo ayaa ku gashay soo maahana? Ii sheeg. Hey.
Ka waran booska Nahla haddaad joogi lahayd, sidee noqon lahayd adiga ii sheeg oo arrintan aad ogaa lahayd?
War heedhe, aniga 8 sano ayaan kula shaqaynayaa. Ninkayga Xaasimna hal maalin muuse ogaan. Markaasa waxay leedahay Nahlaan ka cabsoonaya, afaarasay ila imaanaysaa.
Fiicnaa lahayd Nahla adigoo kale inay ahaato, anigana ninkaaga kale aan ahaado.
Haddaba dhegeyso, wixii maanta ka bilaaba safaaradaha waa kala qaadanaynaa. Shaqada cusubna adiga ayaan bilaabi doonaa. Wixii hore iska iloow, wixii maanta ka dambeeyana shaqada adiga ayaa bilaabaya. Saas loo socoyaa.
Aabba, inaan kula hadlaan rabaa.
Iska hadal igaarkey, safarkaaga dhib iyo rafaadad ku dhammaysatee.
Beenta ma aabe, Leylan xaaladeed ma wanaagsana.
Maskiinaa tahay, yaa xaaladiisa ay fiican tahay? Cadbataa ma fiicnaan ku dhahay.
Maxaad ka wadaa aabe?
Waxaan ka wadaa dhib ma laha. Ad naagtaa 7 sana laga joogaa, waa kaa tashatay, ninay aroostay, cunugay dhashay. Leelana ninay aroostay, waa kaa tashatay, gabaray dhashay. Laakiin ad maxaa waay kiba wax ma haysatid.
Waayahay, yaa ii bedelay aabe, ii sheeg.
Yaa la bedelaahe? Salmaa mase Leelaa la?
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo